Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Isniinta 4-ta Maarj xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan dalalka Afrika, Ambasador Ganter Note, oo booqasho ku yimi Somaliland. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo wakiilka ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalku ay ka wada hadleen xidhiidhka iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jarmalka iyo weliba mashaariicda horumarineed ee Jarmalku ka wada Somaliland, gaar ahaan dhinaca dhismaha wadooyinka iyo biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland oo ay dowladda Jarmalku kaalin ku leedahay. Warka madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wakiilka ra-iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika uga mahadnaqay booqashada uu ku yimi Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.